Isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa qarka u saaran inuu hakad galo dib u dhiskii u socday, kaasoo uu joogsaday dhaqaalihii ay usoo diri jireen dadka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdilaahi Yare.
Kulan ay maanta qabteen guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka digeen inuu hakad ku yimaado wejiga labaad ee dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo kadib dhaqaal xumo soo wajahday guddiga. Waxaa sidoo kale yaraaday dhaqaalihii ka imaanaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibaddiisa. Guddiga gurmadka isbitaalka ayaa shaaciyey haddii aan la helin dhaqaalo ku filan dhismaha qaybta labaad ee isbitaalka inuu hakad ku imaan karo dib u dhiska isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan maanta idiin soo gudbinayna waxa weeye lacagta 400,000 lacagta ka mid ayaa dhiman, isbitaalkana shacabka ayaa dhisanaya oo maamulka maaragtay garabsanaya. Lacagtaas dal iyo dibadba waxaa loo baahan yahay in lagu soo dayactiro isbitaalka. Shirkadda waxaan ku heshiinay 4 face in wax loo siiyo, facekood waa la siiyey. Kii labaad mar dhow ayay shirkadda u baahanaysaa in la siiyo, wax laga hayana maaragtay ma jiraan. Laakiin kaydka iyo rajada aan qabno waxa weeye bulshadii iyo dadkii iska lahaa isbitaalkan taageeraya in gacan loo soo fidiyo. Annaga guddigaan saad horeba noogu barateen, ammaanada aad noo dhiibtaan inaa meeshaad ugu talgashaan ku baxdaan ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay bulshada wax qabsato, isbitaalkan uu ka mid noqdo howlaha ugu horreeya ee bulshada ku muujinayso waxtarkeeda iyo isku tashigeeda iyo maaragtay in danahooda ay qabsadaan. Waxaan idin leenahay isbitaalku waa hawl muhiim ah, waa noloshii meeshii lagu badbaadinayey iyo qofkii bini aadanka ah dhibaataysan. Qofka oo loo gurmadaana ajar badan buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku ayuu ku yidhi markuu ka hadlayay nafta iyo qiimaha ay leedahay iyo waxtarkeeda, waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Hal naf qofkii nooleeya bini aadanka oo dhan qof nooleeyey oo kale ajarkiisa ayuu ka dhigan yahay. Marka isbitaalkii aan ugu talagalnay inuu gobolka Mudug anfaco iyo dadka kale oo Soomaaliyeed meel fiican buu noo marayaa. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa inaad taageeradiina aad maaragtay ku darsataan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa si guud dadka oo dhan, khaas ahaana jaaliyadda reer New Zealand oo wakiilka ah Maxamed Khaliif oo na soo gaarsiiyey taageerada u horreysay markuu bilowday dhismahan lacag dhan $2,523. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ammaanadii aad soo gudateen guddiga waa guddoomay, hawsha dhismaha ayay ka mid noqotay. Waxaan marka aan leenahay war khayrka ah loo dadaalo, wa fii daalika falyatanaafas almutanaafisuun. Maadaama abaarihii iyo dhibtii badneed waddanka xoogaa ay khafiiftay ama laga baxay, waxaan rajaynaynaa in hawshii caamka ahayd oo muddada waxaan la aamusnayn duruufaha jira in laga qayb qaato, loo soo gurmado si dhaqsaana inuu noogu dhammaado insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Shirkaddan waxaan kula heshiinay in 4 bilood gudahood ay dhismaha ku soo afjarto. Bishii koowaad waa dhammaatay, tii labaad baa socota, dhismihiina hadda meel fiican buu marayaa. Waxaan annaga guddi ahaan go'aanka iyaga uu yahay inaysan shaqada naga kala go'in dhaqaala darri darteed. Waxaan hayna ma jirin, waxaan ku talagelayna bulshadayada oo nala garab istaagi doonta. Waxaan u baahannahay iyo isbitaalka waxay u baahan yahay haddaba ha laga soo qayb qaato.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xabaal nin leh baa qarax tiraa la yidhi. Isbitaalkan dadweynaha ayaa dhistay, qof gaara oo uu sugayaa ma jiro. Dadweynihii ama shacabkii soo bixiyey dibadda iyo gudaha, dibadda iyo gudaha kuu raba ha joogo, waxaa laga rabaa dadkii loo dhisahayey inay soo bixiyaan lacagta u dhiman oo aad lacagtaas soo bixisaan. Midda kale, waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idinku mahad celinaynaa dadkii lacagihii hore soo diray iyo jaaladihii soo diray iyo meel kastoo ay ka timidba, waana u ducaynaynaa.
Isbitaalka guud ee Gaalkacyo waxaa loo diyaarinayey wejiga labaad ee dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo, balse waxaa soo wajahday dhaqaale xumo ka timaatay kadib markii ay yaraatay dhaqaalihii ka soo xaroonayay dadka ku dhaqan dibadda iyo gudahaba. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.